Ma tihid qof caajislow ah, ma tihid qof waxba aan joogtayn karin, ma tihid qof aan waxba diiradda saari karin. Keliya waxaa tahay qof aysan u caddeyn waxa uu diiradda saari lahaa, uu joogtayn ama uu qaban lahaa. Subax kasta marka waaga uu ku baryo ee aad laptopka marka aad aragto 10 tab oo ku furan, 10 shaqo oo ku qoran, 10 task aad sameynayso ay ku yaalaan, maskaxdaada waxaa ku dhex lahaa mental clutter, taasi oo sababaysa in overwhelm noqotid ama waxba aad qaban weyso, kadibna aad dib u dhigatid ama meesha kasii wadid. Dadka badankooda waxay aaminsan yihiin in ay yihiin caajisloowayaal, laakiin xaqiiqada waxay tahay, from a life coach anigaa kula hadlayaa, waxaan kuu sheegayo waa inaadan ahayn caajislow, waa inaadan ahayn qof aan waxba wax soo saar lahayn. Waxaa tahay qof wax soo saar leh oo caajislow aan ahayn. Haddaba xalku waa maxay? Xalku waxaa waxa la simplicity, fududeyn. Aniga hal arrin kuu sheegaa: mar kasta ama subax kasta marka waaga kuu baryo, su-aashan keliya isweydii. Waxaa isweydiisaa: waa maxay hal shay oo haddii aan maanta sameeyo, marka caawa aan seexan aan ku farxi doono? Mise waa maxay hal shay haddii aan sameeyo aan berideeda in badan ku farxi doonaa? Markaas sheygaas ay kuu caddaato oo aad hesho sheygaas, waxaa ku aadisaa hal waqti oo maalinkaada ka mid ah, adiga energy aa haysid, diiradda saarista ay fiican tahay, oo peak performance timekaada ku aad. Haddii aad subax kasta ama maalin intaad samaysid, anaa kuu ballan qaada inay sare u kici doonto wax soo saarkaada, diiradda saaristaada, aadan mar damba noqonin qof caajislow ah. Haddii muuqaalkan ka heshay, fadlan like saar ama subscribe saar. Sidoo kale comment ka dhiibo. I will really love in arko aragtidaada iyo waxa aad ka faa'iido muuqaalkan. Thank you so much.